Maxaa ka jira in ciidamada Puntland ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan markab xamuul ah oo siday shiixnado hub iyo sidoo kale gawaari gaashaaman, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay ay aada u hadalhayeen warbaahinta ka howlgasha gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood oo qorayay in markabkaasi laga qabtay xeebaha gobolka Bari? Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland sinaba aysan kaga hadlin wararka sheegaya arrinkaas, ayaa dhinaca kale waxay ilawareedada kala duwan tibaaxayaan in markabku uu ahaa mid kasoo shiraacday dalkaasi Turkiga, islamarkaasna kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidoo kalena uu siday gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hub casri ah oo ay qaarkood beebayaal qayb ka yihiin, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in markabku ahaa mid waayadii ugu dambeysay xeebaha Soomaaliya la filayay inuu soo gaaro, ugu dambeynsa magaalada Bareede ee gobolkaasi Bari inuu ku ciladoobay, taasoo ciidamada Puntland u suuro gashay in ay u kuurgalaan markabkaasi iyo sidoo kale waxa saaran, taasoo ay ciidamada Puntland tilmaameen in ay arkeen in markabku yahay mid sida hub culus iyo sidoo kale gawaari gaashaaman kana soo sharaacday dalkaasi Turkiga, maadaama sida ay sheegeen ay ku arkeen sumado dalkaasi Turkiga ah, taasoo ilaa hadda dad badan ay isweydiinayaan sida suuragal ay ku tahay in dowladda Turkiga in markab xeebaha Soomaaliya ay ku aaminto oo hub saaran yahay, islamarkaasna bilaa istaaf la-aan ah. Sidoo kalena ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta in markabku ahaa mid ay saarnaayeen askar Turkiya ama sidoo kale ilaalo kale oo hub sidata, iyadoona ilaa hadda dadka qaar kuwa ay isku khilaafsan yihiin wararkaasi sidoo kale run ahaanshihiisa, maadaama ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland mas-uuliyiin waaweyn aysan ka hadleen arrinkaasi. Hase yeeshee xildhibaan Sanyaro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda maamulkaasi Puntland ayaana si dadban wuxuu kaga hadlay arrinkaasi, iyadoona xilligan ay u muuqato in ciidamada Puntland ay ku guuleysteen hubkaasi inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena waxay wararku qaarkood tilmaamayaan in dhankaasi sidoo kale xeebta magaalada Boosaaso loo weeciyey markabkaasi xamuulka hubkaa siday sidoo kale gawaari gaashaaman. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli waayadii ugu dambeysay Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaadka ka dhexeeya oo ahaa mid sii xoogeysanaya, sidoo kalena dhanka Puntland ay ku jirtay dagaal ka dhan ah kooxda Daacish oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan ka codsanaysay inay soo gaarsiiyaan dhaqaale milatary, taasoo ilaa hadda u muuqato in Puntland ay xilligan ugu dambeyn u suura gashay in dhaqaalo milatary oo ay meel bannaana ka heshay, maadaama la tilmaamay in xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Bari markab xamuul siday in uu ku cilidoobay, halkaasna ciidamada Puntland si awood ah ay gacanta kusoo dhigeen, taas oo u muuqato qafaalasho. Dowladda Turkiga ayaa dhinacooda iyaduna xusad mudantay in ilaa hadda ay arrinkaasi ka hadleen, waxaana jirta in waayadii ugu dambeysay dowladda Turkiga ee hub caalamiya ku deeqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo sidoo kale haddii rumowdo arrinkan dharbaaxa culus ku noqon doonto dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa laga dhowrsugi doonaa ka hadalka arrinkan maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.